Amaal Aadan oo qoraa ah, dalka Norweyna aad looga yaqaano, ha noqoto dhanka dadka Soomaaliyeed ee tiro aad u badan oo dhowr iyo 30,000 ah iyo dadka caddaanka ee dalkan leh oo Norwegianku ay aad u yaqaanaan. Waa qoraa qoray dhowr buug. Buuggeedii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo Kjærlighet, afka Norwegianka lagu yidhaahdo Jacayl, ayaa ahaa mid ay ku soo bandhigtay magaalada Oslo. Caawa aanu kula kulannay. Waxaa jiray bugaag hore ay qortay. Barnaamijkan ayaanu Amaal ku weydiin doonaa dhowr su'aalood oo la xidhiidha buugga iyo xaaladdeeda guud ee nolosha. Amaal, marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay ilaa xad.
Waxaanu u nimi caawa bandhig aad ku soo bandhigtay buug lagu magacaabo Kjærlighet oo afka Soomaaliga lagu yidhaahdo Jacayl uu ku yahay. Bal buuggaas warbixin kooban haddaad naga siiso.
Buuggu walaal wuxuu ku saabsan yahay qiso run oo dhacday ayuu asalkiisa aan ku abuuray, laakiin waxaan ka dhigay roman, waayo dadkii uu ku saabsanaa waxaan jeclaaday inaan magacyadoodii qariyo iyo meeshay u dhasheen iyo waxyaabaha. Marka qisada buugga wuxuu ku saabsan yahay magaalada Burco la yidhaahdo. Waa adigu Qays iyo Laylo oo kale, sheeko jacayla kuna dhacdo dad badan oo dhalinyaro ah hadda oo laysu diido, ama qabiil ha noqoto sababta laysugu diido ama kharash ha noqoto, iyo la yidhaha hebel waa faqiir, hebelna waa taajir oo kale. Sidaa laajigeed baan buuggan u qoray oo ku saabsan jacayl iyo jacaylku qiimuhu leeyahay. Qofka adduunku wax jacaylka ka qiimo weyn inaanay jirin bay ila tahay aniga. Qofku uu jecel yahay inuu la noolaado, waa qofkaad jeceshaad mustaqbal la samaysato, wax ka fiican adduunka inaanay jirin.
Ma jira buug aad af Soomaaliya ku qorto oo dadka Soomaaliyeed bal ay akhriyaan oo la mid ah kan?
Walaal, ma jira buug aan af Soomaali ku qoray ama af Soomaali lagu bedelay, laakiin waxaan jeclay ilaa dadka Norway degan inay af Norwejiga akhriyaan. Laakiin kan laftiisa waan tijaabinaya inaan isku dayo insha Allah haddii ay ii hirgasho inaan af Soomaali ku bedelo, waayo waa qiso jacayla, waa qiso aan ku saabsanayn isdhexgalka iyo dhaqanka waddankan, laakiin ka dhacday Soomaaliya. Sidaa laajigeed baan jeclahay ilaa xad inaan af Soomaali ku bedelo, waanan isku dayaa insha Allah.
Waxaa jiray buug kale oo aad qorto la yidhaahdo Se på oss, Se oss la yidhahdo afka Norwegianka oo af Soomaaliya ku noqonaysa Na Arka. Dabcan buuggaas jaaliyadda Soomaaliyeed halkan degan ee af Norwegianka akhrisa, dadka Soomaalida ah aad bay uga hadleen oo buug qoran oo wuxuu ahaa ka hadlaayay, tilmaamayay Soomaalida iyo meesha adigu ka timi. Bal buugga nooga war.
Wallahi buugga buug fiican baan u arkay ilaa xad. Soomaalidu horta waxa maana mooye wax runta u sheega ma jecla. Runta haddaynu kala qaadanayno ama gar kala qaadanaynona waddankeeni baa nabad noqon lahaa. Dhibaatada Soomaaliyeed Soomaaliyana way ka taagan tahay, Yurub ama Maraykan meel kastada adduun weynaha tagtana way ka taagan tahay. Marka anigu waxaan tijaabiyey qoraa ahaan inaan isku dayo oo fasiro. Iminka inta qof dhiban ee Soomaaliyeed ee ii soo cabataa, telefoonkayga haddaan ku tuso iyo emailkaygu way buuxaan 6 ilaa 6. Waa hooyeel ma laga qaaday, waa mid dhiban, waa mid ay ninkeeda isdileen, waa mid 10 carruur oo meel kala geysala, waa mid xanuunsanaysa, waa qof aan luuqadii baran. Mushkilad ilaa xad baa haysataa. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay qaadka imika in la gooyey amaba la yareeyey. Berigaa qaadka ayaa xoog loo cuni jiray ilaa xad. Qaadkuna wuxuu ka mid ahaa waxyaabahan ilaa xad uga soo horjeedo. Marka waxaan arkay hooyo shan carruura jiidaysa iyo fogno iyo aabbihii oo Grønland fadhiyo afka kala haya. Ka Soomaaliga kusoo dhaafaaba waa reer hebel maxay yidhaahdeen buu odhanaya. Haddaad laba midho Norwejiya weydiisana, haddaba meele xanuuntana wuxuu ku odhanaya ii turjin. Hooyadu way dhiban tahay, aabbihiina mas-uuliyaddii buu iska qaaday. Ta kale waxaan arkay dumar Soomaaliyeed oo ku jira tartan oo iminka furitaankii wuxuu noqday xafiis la gelayo laga soo baxayo kale. Marka waxyaabaha iga wareeriyay waxay noqotay dumar Soomaaliyeed baan arko kule ninkii ma ku furay, haa, haddaba isagii baan ku wiirsanaya, caawan mid kale guursanaya. Marka guurkii ciyaar buu noqday, dhaqankii ciyaar buu noqday. Dhaqanka dadka Soomaaliya iyo dadka Yurub markaad sheegto Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliya ku qurux badan yahay. Markastoon Soomaaliya tago runtii waan ku farxay ilaa xad, inkastoonan baryahan tegin, waayo dadka Soomaaliya suu dhaqanka u haysto iyo dadkan isu haysta ismale. Dadkani koodiina ka tegay, ku kalena had iyo jeer waa gaadhi la'yihiin. Luuqadda waddanka waan jeclay in la barto, dhaqanka waddankan la qabsado, haddana dhaqankaagu waa muhiim. Markaa Soomaalida waxaan u sheegayay sidan dhibaatadan haysata, iyadoo iminka qof Soomaalida jalaabiib bay dumarku xidhanayaan, waxay ku odhanayaan Ilaahay baanu ka yaabnaa, shan waqti bay tukanayaan. Haddana caydh bay u tageen amse kuna ninkii ilmaha iga dhalayba ma aqaano, xaaraan buu igaga dhalay. Haddana ninkii caydha diideenna gacanta ka salaamaan. Markaad khaldantihiin, markaad saxsantihiin. Bishii Rabadaan imika lasoo dhaafay ummad Soomaaliyeed baan sidaa u eegay. Magaalo Hønefoss la yidhahdaan deganahay. Marka 20 saacadood bay soomaan dadkaas Soomaalida magaaladaa deganay, biyaha iyo cuntaday ka soomaan. Waxaan weydiiyey maalin anigoo centerka jooga gabadh Soomaaliyeed, waxaan ku horta Soomaalida cuntadii biyahay ka soontaa, saacad saacad xanta ma ka soontaan, saacad beenta ma ka soontaan? Marka waxyaabahan ma og tahay diintii si khaladay u fahmeen intooda badan, dhaqankii si khaladay u fahmeen. Runtana waxa fiican qofkaagu inuu kuu sheego. Dad badan oo Soomaaliyeed baan la saaxiibahay, meel kastaan joogaba aan la xidhiidhaa.
Had iyo jeer intooda badan waxay ogaan Soomaalida qaar baa ku neceb, waanan ogay ilaa xad Soomaalida qaar baa neceb.
Maxay kula tahay inay kugu naceen?
Waxay ila tahay inay u naceen waxyaaba badan, sida inka buugga aad qorto oo kale, ama horta dadka ninbaa habeen la weydiiyey, Baashe Muuse la yidhaa, qoladan wariyaha Norway, wariye Norweji weydiiyey. Markaasuu ku Soomaalidu ma akhriday buugga Amaal horta intaanay nicin? Markaasuu yihi, "Maya, may akhrin." Waayo dhibaatadu waxa weeye Soomaalida wax ma akhriyaan, buugaagta ku xariifsan maaha.
Buugga waxa uu ka hadlayay inta badan Soomaalida negativekeeda ama nolosheeda liidata, laakiin Amaal kuma aysan bandhigin baa la yidhi buugga noloshii ay soo martay wanaagsanayd. Wax positive ama wanaag oo Soomaalida ku saabsan kuma aysan qorin. Maxay kula tahay inay ku timi arrintan?
Wallahi wanaag markaan arko waan jeclaa inaan qoro, laakiin wanaagga waxa fiican marka hore inaan arko intaanan qorin. Marka aan ummadda Soomaaliyeed iminka arko, ardayda oo aan u khudbadanaya ama iskuullada joogo ama jaamacad ka khudbadanaya, had iyo jeer waan ku farxaa qofka Soomaaliga oo wax baranaya, waayo waa qof ila dhiiga oo ila dhaqana oo wax baranaya. Qofka Soomaalida shaqaynaya markaan arko waan ku farxaa. Waxaan ka imi waqooyi iminka, waqooyiga waddanka Norway, Harstad magaalo la yidhaha baan tegey. Sida Harstad Soomaalida degan aan ugu soo farxay iyo sida aan ugu faano calaashaan sharafta maanta halkay ka taagan yihiin Norway, marka aan Oslo kusoo noqdan qaar badan sidaa u eego, waan ogay dadka Osloba inaan isku wada mid ahayn. Runtii waan ka murugoodaa.
Amaal waa fikrad waxaa la yidhi gabar Soomaaliyeed oo dhuntay oo raacday dadka gaalada la yidhi, dadkeeda caysa, aan la xiriirin. Sidee bay kula tahay in lagu soo celin karo xiriirka Soomaalida jaaliyadda Norway degan ee adiga walaalaha iyo adiga?
Walaal, horta dhowr iyo 30,000 oo qof oo Soomaaliyeed ma heshiisin kartid. Bal laba qof oo Soomaaliyeed guri isugu adigu inay heshiiyaan, wallahi anaa lacag kugu siinay dad aragtay iyagoo heshiiya sanad. Soomaali baynu naho, sidaynu ku heshiinaa markii horeba adag, laakiin waa maxay waxaynu isku haynaa? Anigu waxaan arkay iminka iid baa hadda soo socota. Waxaan soo maray intaasoo magaalo, waxaan ku arkay intaasoo magaalo, xitaa wadaadadii oo sistole iidda qolaba meel bay ku tukanaysaa. Iiddii Rabadaan hadda inta aan magaalo maray, inta meel ku kala tukatay baa badan.
Qoraa baa tahay, caqligaaga iyo wanaagaaga iyo aqoontaada dadkaas liitay aad sheegaysid inay kaaga faa'iidaystaan oo aad wax ku barto oo isticmaal ay ka qaataan maysan ahayn?
Waan jeclay laaxad, waxaan u taaganay lix. Horta qofka Soomaaliyeed ee dhiban waa anigoo dhiban baan isu arkaa. Waayo qofka dhiban magacaygii baa dhiban, dhaqankaygii baa dhiban, ma jecli. Waxaan uga gubanayaa waa waxaan anoo anigu runta u sheega iyo iyadoo qof caddaan u sheega, keebaa labada fiican? Anigoo runta u sheegaba ila qurux badnaata. Qofka Soomaalida wanaagsanna waan jeclay inaan ku faano, laakiin marka ay heerkaa maraysa maanta in diintii laysku qabsado, qabiil laysku haysto, magacii lagu heshiin waayey, qurbihii lagu heshiin waayey, dalkii lagu heshiin waayey, marka waxaa loo yidhaa marka haddaan la kala roonaan roob ma doo. Inaan anigu aamusay la noqoto.
Siyaasadda dalka Norway xilli aan fogeyn baa golihii deegaanka siyaasadda la galay oo codad la kala qaatay. Xildhibaano Soomaaliyeed baa jira oo dalkan deganaa, golaha deegaankana ka tirsanaa, mar labaadna issoo sharxay. Caasimadda oo kale oo tirada ugu badan ay Soomaalida degan tahay, codkii la qaaday cid ku soo baxday ma jirto. Maxay kula tahay waa dhacday islada?
Taan kuu sheegayay ee hore waa waddankani waa dimuqraadi, qofkuna qofkuu rabo inuu codeeyaa fiican. Laakiin anigu waan sida xisbiga Arbeiderpartiyaha la yidhahdo kale ayaan la hadlay dhowr jeer intaan aanu dhacinba doorashadu. Waanan jeclaa ilaa xad in qof Soomaaliyeed soo baxo, waayo qof Soomaaliyeed oo meel sare gaadhay ama soo baxay oo siyaasi, caruurta Soomaaliyeed ee dhalanaysa ayaa ku faanaysa. Midhka qura anigu aan raadinayaana waa midhka ilmaha Soomaaliyeed qaabta qofku ku faano, ku farxo. Laakiin had iyo jeer Soomaalida markay iska wada garab yaacdo, ay qoloba qol karaysatay, idhaan reer hebelow hebel ugu rida, reer hebelow hebelow ugu rida, waxaasi ilama qurux badnaa. Waxa fiican dadka awal hore Soomaaliya markii la joogay dadka dad ba u talin jiray oo hogaamin jiray. Halkan hogaankiina ka tagay, iyagiina isma wadi karaan. Dhibaatada haysata Soomaalida waa taa.
Xaafad Grønland la yidhahdo Soomaalidu degan tahay, ma tagtaayoo dareenka Soomaalida waa sidee markay ku arkaan? Markuu yidhahdaan waa gabadhii Soomaalida caysay, maxaase ku jawaabtaa?
Walaal, wallahi Grønland ma tago oo been ku sheegi maayo, laakiin waa chance aan ku tagana ma hayo. Waqtigaygu kooban yahay, lixda alif waan shaqeeyaa. Waqooyiga Norway baan hadda ka imi. Intaa mar wax baan qoraa, mar waan khudbadeeyaa, hawshayda ilaa xad fara badan. Laakiin haddana telefoonkaygu lixda lix u dhacayaa. Intaana waxa waa qof Soomaaliyeed oo dhiban, intaan caawin karaya waan caawiya, intaan isgarab taagayna waan isgarab taagaa. Waan ogay in ururo Soomaaliyeed jiraan, laakiin ururo adag maaha. Waa urur midna beriis yar meel ku cunaya iyo urur midiba mid reer hebel iyo reer hebel. Marka waxaan jeclaysan lahaa anigu inay Soomaalidu meel isugu tagto, mar uun mar uun ay magacooda kor u qaado, waayo sidan aynu ku jiraa iyagana uma fiicna, dalkana uma fiicna, dalkaynu ka nimina uma fiicna.
Dad baa waxay yidhaahdaan Amaal waa la ilaaliyaa. Waxaan arkayay hadda markaan kuu imi booliis baan iridda kula kulmay oo aan ku soo socday. Cabsi intee la-eg baad qabtaa? Mase cabsataa? Yaase ka cabsataa?
Ma cabsado. Qof Soomaaliyeed, qof af Soomaali igaga badinaya ilamaha inuu jiraba Norway. Haddaanu isu soo gogol dhigano, isu soo fadhiisano, Laakiin intii aan mogtay muranka iyo waqtiga aan ku murmayo, chance badan uma hayo. Qof qoraayana waan ahay, waanan ogay Soomaali iga soo horjeedaa inay jiraan. Sidaas laajigeeda ay booliisku halkan u joogaa, meel kastoo joogana booliisu joogaa. Murugaana igu tagay ilaa xad aan uga xumaadaa in dadkaygii aan ka dhashay oo aan ka soo jeedo haddana layga ilaaliyo. Sharaf daray aniga ay tahay ilaa xad. Jaraa'id kastoo ay weydiiyana waxaan isku dayaa inaan ka wareego su-aasha, laakiin maadaama Soomaali tahay baan run sheegayaa, Soomaalidu inay marun isqabataa fiican.
Wax ma jiraan aad is leedahay la joogitaankii Soomaalidii hore iyo xilligan wax different oo moral aad dareemayso?
Walaal, Soomaalida kama maqni. Saaxiibada inta badan waa Soomaali. Muusig Soomaaliyeed baan dhegaystaa, cunto Soomaaliyeed baan cunaa, qof Soomaaliyaan ahay. Soomaali kama maqnaan karo, Soomaali baan ahay. Laakiin inta xun baan jeclaystana ka maqnaado, intaa xanta iyo qabiilka wadda ayaan jecel. Ta kale, camal aan ku wareega ma haysto. Waan shaqeeyaa 6 ilaa 6, shirkad baan leeyahay, anaa isku mashquulsan, dantaydu waa ima dhaafto. 20 sanaan waddanka Norway ku noolahay, weligay hees aan Soomaali ahayn ma dhegaysan. Mobiilkayga hees Soomaaliya bas baa igu shita. Cali Cusmaan San caawa halkan ugu yeedhay, anaa ka codsaday heesta uu qaaday. Inta badan heesaha Soomaaligii waa heesaha qura een adduunka ku qeyroodo, laakiin jacaylka heesaha ku jira iyo waa jacaylkii dhabta ahaa, laakiin jacaylkii dhabta ahaa Soomaalidu ma hayso. Waa jacayl la qoray un, laakiin sidii loo matalayaa maqan. Taa lafteeda waan jeclaan lahayn waxun laga arko.
Waxaa jirtay gabar Soomaaliyeed oo iyadana Khatre la yidhaahdo oo masjidka diintii arrimaheeda gashay. Gabadhaasi waxaa la sheegay waagii dambe in dadku ay isticmaaleen caddaanka ah oo dibadda lagu soo tuuray oo bannaanka ay joogtoon cidna aan markaa aan daryeelin oo sidii horena loo ilaalin. Ma is leedahay Amaal xiriirka ay leedahay westernka ama Norwegianka ay la leedahay, markii ay noqoto dadkeeda intay caynayso unbaa la haynayaa, kadibna Amaal waxay kusoo noqonaysaa halkii looga baahnaa?
Eeg, waxaas waa maskaxdii Soomaalida, taana waxa fiican in hore looga maro. Khatri waa qof sharaf leh, way shaqaysataa, carruur bay haysataa, family bay leedahay. Khatriya anigu saaxiib baan nahay. Khatri tay qabatayna Soomaali qaban karaa iska yar Norway. Ma run baynu soo sheegnaa mise been? Khatri cid ilaalisa ama caawisa ama daba taagnaato ma baahno, beriskeeda iyadaa la soo baxdaa.
Talada ugu dambaysa aad dadkaaga degan dalka Norway iyo dadka caalamka jooge ee ku yaqaan qoraa ahaan aad siinayso maxay noqonaysaa ma?
Dadka horta dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay waxbarashada ku dadaala, qabiilka dhiga. Diintaadu haddaad ku adag tahay ma xuma oo waa diinteennii, laakiin maaha in aad qabiil weligaa ku taagnaato. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay qabiilka ilowdo. Dhalinyaradu soo jeceshay inay Yurub u timaado, khaasatan waddanka Norway, ama soo tahriibto, waan ka xumaaday ilaa xad. Waxaan jeclay in waxaan lagala taliyo in dalkii wax loo qabto, in dadkii halkan joogay wax loo qabto. Laakiin maxaynu wax qabanaa? 6 ilaa 6 xan iyo hadal baynu ku jeednaa, innaga baa isku jeednay. Iminka gabadh baa la toogtay, qof intuu isa soo taagay sababtii loo toogtay waa maxay ma jiro Soomaaliya. Mid kasta hadal buu dhan isla taagay. Hubintu way fiican tahay. Waxaa la yidhi hubsima hal baa la siistaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Midba meel buu la boodo. Mid wuxuu ku leeyahay way madoobeyd baa loo toogtay, mid wuxuu ku leeyahay diinta Muslimkaa loo toogtay, mid wuxuu ku leeyahay way xanuunsanaysay. Marka wixii waxa fiican haddaynu urur adag oo hadla leenahay oo u hadli lahaa, wuxuunbaa meel ka soo bixi lahaa. Inta carruura Soomaaliyeed oo waddanka Norway lagu qaaday tiro male. Iminka hashtaanka imi gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa oo silicsan oo dhiban oo aan u arko dhibaato weyn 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 inay haysatay laaxad. Marka haddii urur adag oo hadlaa uu jiro, markaasuu soo taagi lahaa. Urur gobol yaroo kasta, magaalo yaroo kastaad aragto, laba nin baa meel ku murmaya. Anigu waxaan jeclay ragga mas-uuliyadda in laga qaado, waayo dhibaataduba halka ay ka imanayso Soomaalidu waa ragga inteeda badan. Midba mid buu haystaa, qol midba qol qol mid ku haystaa. Sidani sidanisi maaha.